Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Golahan waa Hawraarsan, telefishinkuna waa RTN. Kusoo dhawaada tabinteena tooska. Haddii Alla idmo, aan ku qaadaa dhigi doono sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida dacladeeda ka jira, si gaar ah sheekooyinkaas markaas hortabinta leh ee mudan in la bayaaniyo. Haddii Eebba idmo, waxyaabaha aan isdul istaagi doono waxaa ka mid ah colaada Yeman ee 4ta sano iyo dheeraadka jirsatay, ee dabcan doorka Riyaad, Dubay, Tehraan iyo Washington. Xalkase Yemeniyiintu muxuu ku jiraa haddii sidaan korkooda quruumahaasi ay ku dirirayaan? Yayse tahay cidda usoo haraysa hogaaminta Bariga Dhexe? Waa su-aalaha iyo dabcan isweydiinta inta badan aynu eegi doono oo aan ku faaqidi doono tabinteena tooska ah ee maanta ee barnaamijka Hawraarsan. Sidoo kale waxaynu eegeynaa haddii ay jiraan quwado kale oo qarsoon, maxayse tahay loolanka guud ee halkaas? Ma dhinac juqraafi aha, ma dhinac kaloo dabcan dhaqaalaha, ma dhinac siyaasadeed ayaa jira? Sirta ama gundhiga hoose ayaanu isweydiin doonaa sheekooyinkaasi waxyaabo kale. Cabdi isaguna bal aan weydiiyo hal iyo laba, Kenyaanka maxaa ka cusub maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ciidruus. Horta Kenya subaxan waxyaalo badan ayaa ka cusub, laakiin haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa ku qoran in 300,000 oo macalimiin ay shaqo la'aan yihiin, isla markaasna iskoolaadka dalka ka jiro ayaa waxay u baahan yihiin 96,000 macalimiin. Marka waxaa la isweydiinayaa, dowladda dhab miyay ka tahay in ay horey u qaado waxbarashada dalka ka jiro? Wargeyska The Standard ayaa haddana waxaa ku sawiran wasiirka waxbarashada Professor Magoha. Waxaa lala yaaban yahay imtixaanaadka manhajka cusub sidee loo qaban doonaa. Haddii aan kusoo noqdo wargeyska The Daily Nation, waxaa ku sawiran ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Samoei Ruto. Dabcan wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in guriga madaxtooyada ee aada uga gaabsanayn baaq uu soo jeediyey in shirweyne la qabto oo isu keenaya xubnaha, dhammaan xubnaha xisbiga talada hayo ee Jubilee.
Sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaanu idiin haynaa. Cabdi iyo Cayduruus ayaa wada jir usoo tabin doona barnaamijka. Kaamirooyinka waa Cabdiraxiin Awest, farsamadu waa Cabdiraxmaan Khaliif. Cabdiqaadir Maxamed Mooge ayaa isku soo dubaridka guud ee Hawraarsan iska leh. Soo dhawaada mar kale.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku tuusto dantooda suufi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku tuusto dantooda suufi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Waayahay, mar kale kulan wacan, soo dhowaada. Haddii Eebba idmo, tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan ee telefishinka RTN ayaanu gudageli doonaa haddii Alla ka dhigo. Dabcan marka hore intaanaan dunida kale sheekooyinkeeda aanan aadin, bal Nairobi iyo Kenya maxaa ka cusub? Hal iyo laba, Cabdi Axmed Cabdulaahi, wariyaha arrimaha Kenya ee telefishinka, ayaa ila jooga oo dabcan ay hortiisa yaalaan wargeysyada ugu afka dheer ee Kenya kasoo baxa. Cabdi, soo dhowo.
Aada u mahadsantahay mar kale, Caydurus. Waxaa waye wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu soo qaatay cinwaankiisa u weyn in maaragtay ay dhibaatooyin ka jiraan manhajka cusub oo maalin oo maaragtay oo la hirgeliyey, laga hirgeliyey dalkani oo xagga waxbarashada. Marka manhajka cusub ayaa wuxuu dhigayaa in qofka markuu fasalka lixaad gaaro waa in imtixaan laga qaado. Marka imtixaankaasi ayaa ka turjumi doona in uu u barmoosi doono waxa loo yaqaano junior secondary ama dugsiga hoose sare. Shalay mar uu ku sugnaa baarlamaanka uu maaragtay la xaajoonayay guddiga waxbarashada u xilsaaran ee baarlamaanka Kenya ayaa Professor Magoha, oo inta badan lagu yaqaano inuu yahay qof maaragtay afkaartiisa aan la barxi karin, marmar waxaa lagu tilmaamaa qaab military ahaan, qaab sarreeye guta camal ayuu u maareeyaa ama uga rimiyaa waxbarashada dalka, ayaa waxoogaa way ku adkaatay markii la weydiiyey, haye.
Ardaydan haddeertan adeegsanayo manhajka cusub, fasalka lixaad markay gaaraan, ma imtixaan qaran miyaa laga qaadi doonaa? Sababtoa waxaa weeyaan haddii maaragtay manhajka uu sii fido ayaa waxay noqon doontaa meesha waxaa ka bixi doona waxa loo yaqaano KCPE oo maaragtay dugsiga hoose imtixaanka laga qaado fasalka sideedaad. Marka dabcan waxaa systemkan cusub ilaa fasalka sideedaad ma gaarayo. Marka wuu ka jawaabi waaye in ay dhici doonto ama in la qaban doono imtixaan qaran. Haddana inta badanna Cayduruus waxaa manhajkan ayaa wuxuu ku salaysan yahay hal abuurka iyo wax soo saarka ardayga. Ma aha sidii kii hore oo ahaan jira in qofka maaragtay imtixaan baa la soo hordhiga, marka imtixaankaas ayaa wuxuu ka turjumaya waxyaabihii la soo baray. Kan waxaa la fiirinaya firfircoonida maaragtay ardayga, muxuu ku fiican yahay iyo waxyaala la mid ah. Marka wuxuu yidhi koley guddi ayaan u magacaabay in ay maaragtay baadigoobaan arrintaasi oo maaragtay ay la faguraan. Marka ilamaa bisha afraad sanadka soo socdo un baan maaragtay soo bandhigi karaa nooca imtixaanka siduu u qabsoomi doono iyo wax la mid ah. Haddii aan u soo gudbo wargeyska The Daily Nation ayaa qaybtiisa sare subaxan ayaa waxaa lagu soo qoray in ugu yaraan 300,000 oo macalimiin la soo tababaray ayaa shaqo la'aan ku ah gudaha dalka, halka ay uu nusqaan weyn ka jiro barayaasha ka jiro dalkani oo loo baahan yahay 96,000 in la shaqa geliyo oo maaragtay ardaydii wax baraan. Marka waxaa la isweydiinayaa dowladda iyo maaragtay dadaalkeeda iyo daacadnimadeeda markii la fiiriyo waxbarashada dalka, calaamo su'aal weyn weeyaan oo ku saabsan Ha, oo dul taagan.
baa dul taagan.
Waa tahay Cayduruus, arrimaha kale maaragtay oo muhiimadda la saaray wargeysyada subaxan ayaa wargeyska The Standard ayaa waxaa muuqda eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey agaasimihii hore ee shirkadda Safaricom Bob Collymore, mar maaragtay meydkiisa lagu gubay Kariokor barqankii shalay. Wargeyska The Daily Nation ayaa lead storygiisa ayaa wuxuu yahay guriga madaxtooyada diyaar uma aha in shirweyne isu keenayo dhammaan xubnaha Jubilee in la qabto. Marka waxoogaa wargeyska wuxuu soo sawiray William Ruto oo maaragtay taagan, markaasaa hoos bay waxay ku qoreen "standing alone". Ma laga yaabaa arrintan keligiis inuu taagan yahay oo maaragtay meesha looga baxay? Caydurus, waxaa weeyaan waxaa jiray baaq fara badan dhowaanahan oo ku saabsan in shirweyne deg deg ah la qabto oo laga xaajoodo arrimaha ku saabsan xisbiga Jubilee iyo ayatiinkiisa. Waad ogtahay maaragtay waxyaabo badan ayaa dhacay oo kala geeyey, inkastoo aan si rasmi ahaan ahayn, kala geeyey xubnaha xisbiga Jubilee. Tangatanga iyo Kieleweke ayaa loo kala baxay. Marka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa xitaa wuxuu ka codsaday guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha dalka in shirweyne deg deg ah la qabto. Marka shirweynahaas ayaa waxaa la rabaa in maaragtay laga wada xaajoodo heshiiskii dhexmaray madaxweynaha dalka iyo Raila Odinga oo loo yaqaano handshake, laga hadlo maaragtay doorashooyinka soo socdo 2022-ka, yaa dhaxli doona Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Marka waxaad moodaa wargeyska siduu dhigayo Kanze Dena, haweeneyda u weyn saxaafadda madaxtooyada, ayaa waxay tiri madaxweynaha isaga wuxuu ku howlan yahay horumarinta guud ee maaragtay waddanka. Marka diyaarna ma aha ama munaasib uma aha maaragtay in arrimo siyaasadeed oo xisbigiisa khuseeyo in haddeertan waqtiga maaragtay uu ku dhumiyo. Marka arrintan ayaa waxaa loo arkaa wargeyska siduu dhigayo in ay haddana sii ay sii fogeen doonto maaragtay afkaaraha kala duwan oo ka muuqdo xisbiga Jubilee, kuwaasoo inta badan haddii aad fiirisid, Cayduruus, waxay salka ku hayaan heshiiskii dhexmaray madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka iyo dhammaan su'aasha dhan oo ku saabsan doorashada 22-ka oo loo arko inay noqon doonto doorasho dhaxala. Yani dhaxal markii laga wada waxaa madaxweynaha ayaa xilka ka wareegaya, marka qof cusub Ayaa la filayaa inuu meesha qabto. Marka qofkaas yaa noqon doonaa?
Waa la isweydiinaya ilaa hadda ma cadda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee Kenya ayaa dabcan si guud inoogu dulmartay, xogo badan oo meesha ku jiran waa nala wadaagtay. Waxaa la socotaan barnaamijka Hawraarsan oo si toos idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada dabcan Nairobi. Cabdiyow, markaan Nairobi iyo erideeda ka baxno, waxaynu aadaynaa duulaanka Yeman, dihaalka Yemaniyiinta, doorka Riyaad, Dubai, Tehraan iyo dabcan kabka Washington ee arrintaas la xiriirta.
Si fiican.
Marka horese waxaan ku bilaabaynaa Yeman. 4 sano iyo ka badan dagaal baa ka socda. Ujeedku dana siyaasadeed baa ka dambeeya, laakiin dadkii dalka iyo dabcan ciidda lahaa ee lagu kordirarayana dabcan faham guud kama haystaan waxa loo laynayo, waxa loo qixinayo, waxa loo barakicinayo, waxa gaajada iyo duruufta loogu dilayo. Intaanan dowladaha kale aan aadin ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Iiraan iyo Maraykanka, Yemaniyiintu iyaga gudahooda marka laga soo tago shisheeyaha, iyaga gudahooda maxay isku haystaan?
Kole dabcan iyaga gudahooda mabda' diini un bay isku haystaan haddii aad fiirisid oo taariikhi ah, oo hadda ka hor ma waxaan ahay waxaa jiri jiray maaragtay koonfur iyo waqooyi Yemen, laba dowladood oo kala duwan bay ahaayeen. Marka waxaad moodaa waagaasna maaragtay qaabka mabda aan ku sheegay ayaa loo ayay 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 u kala qayb ayay u kala fadhiyeen ama maaragtay iska dhex arkaayeen. Laakiin maanta haddii aad fiirisid koley su-aasha si walba dhinac walba u fiiri, waxay ku soo arooreysaa un mabda' diini.
Markaa fiiriso in 4 gu iyo dheeraad dagaal uu ka socdo waddanka, hay-adihii dabcan ee dowliga ahaa ee salka adag lahaana meesha ay ka maqan yihiin, xukuumad waxaa jirta dabcan la yidhaahdo macmal ama artificial, macnaha xukuumad magacuyaal ah. Dabcan dadka dhan ma wada matasho mana ku qanacsana, laakiin qolyaha gacanta ku haysta oo sita oo danahooda iyo ahdaaftooda ku meel mariya.
Aad iyo aad.
Yeman inay 4 sano iyo ka badan sidaan ahaato oo dabcan ciidamadii qaranka ay maleeshiya noqdaanoo qabiil qabiil noqdaanoo kala baxaan. Markii hore haddii mabdoodu ahaa in calan iyo ciid iyo dad la difaaco, haddaba meesha aysan ku jirin. Yemaniyiintu ma isleedahay ujeedka ay isku dagaalamayaan caqiido waa ka gun weyn tahay ee shakhsiyaad kale ayaa dabcan ka kor dagaalamaya, shakhsiyaad ayaa aragtida caqiidada macnaha laysku haysta diiniga ah ka dambeeya oo maalgelinaya? Markaa fiirsida waxyihiin.
May horta waa basically horta basically caqiida diini baa la isku haystaa, laakiin caqiidadii diiniga ahaa ama maaragtay kala duwanaanshadaasi ayaa waxaan ku tilmaami karo foreign forces ama maaragtay gacan shisheeye ayaa sii hurinaysa, iyagoo ilaashanayo danahooda, isla markaasina u adeegsanayo waxaan maaragtay proxy war, yacni maaragtay dagaal aad qof kale u adeegsanaysid. Proxy war waxay dhahaan Ingiriisiga. Waxaa jira proxy war iyo principalka. Marka principalka ama Sacuudiga ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo, yacni danahooda ayay meesha ka ilaashanayeen, iyagoo maaragtay ka faa'iidaysanayeen mabda'a kala duwan oo ka jiro gudaha Yemen.
Waayahay, markaa fiiriso si guud aa u eegto, dabcan qolyaha muxaafadka ee dowladda isku sheegaya ee dowladda ah qolyaa taageeraya oo meesha ku haya, qolyaha mucaaradka ee Xuutiyiintu ay ugu tunka weyn yihiin ee dagaalamayana dad baa taageeraya. Haddaynan jirin tubo ku socota iyagoo quudisa, malaha intaanba lama gaareen oo xal baa imaan lahaa.
Aad iyo aad. Oh yes, oh yes, oh yes. Aad iyo aad.
Markaad fiiriso dabcan waxyaabihii laga xusuusto colaadan Yaman ka socoto waxaa ka mid ahaa in Cali Cabdalla Saalax uu ku baxay, madaxweynihii wadanka hore ee wadankaasi. Markaa fiiriso dabcan in qof sidaas u weyn ee la isdhihi lahaa xog ogaal waaye, muddo badanoo wadanka maamulayay, wuxuu dareemi karaa duruufaha gudaha ee dadkiisa, wuxuu yaqiinsan yahay dabcan baahiyaha dadka ay wajahayaan iyo mustaqbalka guud halka loo jihaysan doono. Haddii uu ku baxay, Yemaniyiintu ma is leedahay dad soke oo reer Yeman ah oo asal ah oo dabcan aynan dowlado gooniya u shaqaynaynin ayaa fikri doono oo caqligooda ka shaqaysiin doono, ogaan doono waxa la isku hayo iyo waxa loo baahan yahay inay tahay in la helo?
Waa kole halkaasay ku aroori doontaa in maaragtay xalkaas la gaaro. Laakiin Cayduruus, markaan yaraa ayaa waxaan maqli jiray Tujaarinta Sacuudiga ku nool intooda badan asalkooda Yemen weeyaan. Marka waxaad moodaa maaragtay dhibkan jiro horta inuu yahay dhib taariikhi ah, inuu yahay maaragtay inuu isu keenayo wejiyo kala duwan oo maaragtay ka soo jeedo taariikh ahaan ka soo jeedo Yemen, mabda ahaan ka soo jeedo Yemen. Marka waxaad moodaa maaragtay in maaragtay kala qaybsanaashadii dadka sida u kala qaybsan yihiin gudaha Yemen ay very complicated tahay. Yacni ummadahan Carabtana maaragtay sida Soomaalida qabiilna way leeyihiin, reer hebelna waa jira, reer hebel. Marka waxaad moodaa maaragtay inuu yani inay complicated tahay, very complicated. Marka iyadoo saas u adag oo maaragtay aan si fiican loo bixin karin ayaa haddana shisheeye ayaa sii hurinaya. Aniga marmar waxaan isweydiiyaa, maxay ku kala duwan yihiin dagaalka Syria iyo dagaalka Yemen?
Waa isweydiisaa.
Waan isweydiiya. Inta badan koley waxaa weeyaan waa dad maaragtay walaalo ah oo wada dhashay oo mabda' diini ku kala tegey oo maaragtay lagu noolaa maaragtay isla soo noolaan jireen, laakiin shisheeyaha ay u adeegsanayeen differencekaas in qofka laga dhaadhiciyo war ninkan cadowgaaga ugu weyn weeye adduunka.
Waaya Cabdi, markaa ka baxano arrimaha gudaha iyo Yemaniyiinta dalkooda ka dhexeeya, dabcan quruumo ama dabcan qubado ama dalal ayaa ku dagaalamaya Yemen. Isbahaysi ayaa jira oo Riyaad ay hormuud u tahay, dabcan Dubaina ay qayb ka tahay. Markaad fiiriso Riyaad iyo Dubay dagaalka ay Yemen ku hayaan, ma Tehraan bay ka dhex arkayaan mase waa gaashaan ay ka baqayaan Shiica ay ka baqayaan inay usoo dhawaato?
Horta koley iyagu waxay dadku ka dhaadhiciyaan maaragtay mabda' diini inay tahay oo waxaan rabnaa maaragtay ummaddan nagu soo butaaci, nagu soo maaragtay furmi rabto, waa inaan iska celino.
Waan iska moosnaa.
Aan haa, laakiin Caydurus, waxaa jira wax Ingiriisiga uu ku tilmaamo self actualization. Yacni maanta waxaa laga yaabaa inaad successful noqotid, laakiin qofka bini aadanka waana wax ku abuuran, heer buu wuxuu gaarayaa waxaan raba maaragtay wax alaale wixii aan soo qabtay in martabadeeda la arko oo maaragtay layga dambeeyo oo maaragtay. Marka waxaad moodaa maaragtay Sacuudiga iyo Khaliijka in anaa amiirkooda ayay rabaan inay muujiyaan koodhe. Marka Teheraan oo ka sii amiirsan ayaa marka waxaad moodaa maaragtay arrintu inay taagan tahay yaa amiir ka noqon karaa maaragtay gobolka dhan.
Waayo, kuu soo laabanaya Cabdiraxmaan Khaliif oo farsamada jooga. Waxaan rajaynayaa in uu la socdo dabcan tabinteenna iyo hadalkeenna, muuqaalada inoo yaalo dabcan dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Trump, dabcan dhaxal sugaha Dubai iyo Trump, sidoo kale Xuutiyiinta. Si guud sheekada inuu dabcan la socdaan jeclaan lahaa oo muuqaalada uu noo haayana dabcan uu noo ciyaaro. Muddo badan baa gudaha Yemen lagu dagaalamayay, waana dareemaysaa dabcan dagaalka inuu meel xun oo qaraar gaaray. Hadda waxaad moodaa dee dagaalku, Cabdi, waxaa jira xayndaab uu leeyahay oo dhexbartankiisa mararka qaarkii lagu dagaalamo. Cid walba waxay ka baqdaa in loo soo durko si loo riixo. Hadda ma moodaa dagaalkii iyo diriirtii iyo dabcan duqaymihii Yemen gudaheeda inay dee meel ka baxsan oo Sacuudi la yidhahdo ay aadeen?
Oh yes, ha koley dadka qaar ayaa waxay qabaan maaragtay Iiraan haddii ay go'aansato in ay si fiican u taageerto Xuuthiyiinta in Sacuudiga dhowr maalmood in maaragtay qayb weyn laga qaadan karo. Laakiin waxay muujinaysaa Khaliijkii oo isu tegey iyo maaragtay ciidamada Sacuudiga oo keliya maaragtay saad sheegaysay waxay rabeen dagaalka yuusan dhulkooda soo gaarin. Hadda wuu soo gaaray, bal aan aragno meel ay ku dambeyn doonto.
Dabcan sida muuqata hadda oo shaashadda dadka ay ka arki karaan, Sanca waa caasimadda Yemen. Imaaraadka iyo Sacuudiga dabcan xulafadooda markaad fiiriso, waxaa la leeyahay haatan waxaad moodaa dagaalku in uu meelihii ay joogeen oo ay kasoo duulaan tagayeen inuu ugu tagayo. Xuutiyiintu waxay muujinayaan dhiiranaan, waxay muujinayaan firfircooni, waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin Yemen meel ka baxsan in lagu dagaalami karo.
Rajadaas iyo hankaas faraha badan ee Xuutiyiintu ay rumaysan yihiin, ma is leedahay Sacuudiga iyo dabcan Dubai iyagoo dabcan qol ka samaysan muraayado almunium ka samaysan bay rabaan inay dagaal galaan?
May, horta waa saad u dhigtay. Waxaa weeyaan inta badan, Cayduruso, waxaa weeyaan waxay dhahaan qofka maaragtay guri muraayad ku nool weligaa ha isku dayin maaragtay dad kale inaad dhagax ku tuurtid.
Aad iyo aad.
Sababta bahal dhagax inta lagu soo qaato ayaa muraayadda bash laga siinaa ku dhe.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay
Horta hal mar bal raggan eeg, raggan ayaga dhan maxaad moodaa jabhad wax darays lagu yaqaano ciidan ma wataan, qaab dhismeedkooda waa u jeedaa, nin walba dee calaamad baa ka raaraacda, duudka waxbaa ku sitaa, macaws yar baa u duubsan. Hadduu ragguna waa dagaalamayaanoo waa rag adag, haddana qaab dhis
Haddana kolley dabcan mugtay qaadkoodana way wataan, mugtay dhaqan buu u yahay. May dee waa run. Yamanta ma aragtay ha? Yamanta qaadka dhaqan buu u yahay oo maaragtay
Ay. Hadda eeg hadda ragga dagaalamaya, bal fiiri waxa ay qamiiskooda wataan. Marka markaan tan ka gudubno, waxaa igu tiray Tehraan weli farba u gado, weli waa isqarinaysaa. Haddii si waadax ah oo muuqata ay baashu banaanka u soo dhigto, Sacuudiga waa loo yaabaa.
Si fiican. Ha, Sacuudiga aad baa loo yaabaa, Sacuudiga aad baa loo yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay reer galbeedka ay yidhaahdaan waryaa waraa ina Salmaan ama Salmaan he.
Shaashadda waxaa noo saaran hadda wafdi uu hogaaminayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Trump. Waxaa dacal jooga John Bolton, xogeyihiisa la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka, iyo Mike Pompeo, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka. Intuba dabcan macal Trumpka, John Boltonka iyo Pompeoba Riyaad marar badan bay ka degeen. Markaa fiiriso, gaboodfallo badan baa ka jira Yemen, tacadiyo badan baa jira. Cabdiyo, hay-adaha Qaramada Midoobay ee daraasaadka iyo dabcan macluumaadka ay soo saaraan waxaa lagu leeyahay dadkii go'doon bay ku jiraan, gargaar lama gaarsiin karo. Haddii sahay loo wada xitaa ama loo gurmanayo, gantaalo habaab ah baa iska soo dhacaya. Isbahaysigu waa hadlayaan, waxay leeyihiin meel lagu dagaalamayo ama meel dabcan qorshe dagaal laga wado abaabul ah baan duqeyn. Waxay duqeeyeen meel xaflad caruus ka socota, waxay duqeeyeen meel maclam meel oo dugsi quraan kariim ah, waxay duqeeyeen meel xaflado dhaqanka iyo hidaha Yamaniinta. Inta waa lagu baaba'ay. Weliba lug waxaa arkaysaa meel taalla, gacan meel taalla. Isbahaysiga intaa kama garaabin oo kama tacsiyin, waxay yidhaahdeen Xuutiyiinta ku jirta. Riyaad iyo Dubai cid la xisaabtanta adduunkan ma jirta miya? Washington ciday rabto waa la xisaabtantaa, ciday rabtana waa sideetaa miya?
Hadde waa saad sheegtay koley Trumpkii haddeertan ammaanayo Maxamed bin Salmaan oo le shantaas sana wax weyn buu soo qabtay oo wadankii casri buu ka dhigay, inuu la xisaabtamo way adagtahay. Laakiin marmar ma laga yaabaa in maaragtay hadda maadaama uu dagaalka Sacuudiga soo galay in reer galbeedka haddana uu Trump yidhahdo "Raa dhegeyso, nimankan iskama celin kartid gowdhe, anaa meesha ku jooga"? Sababta hadda ka hor waa tuu yiri boqorka Sacuudiga saaxiibkii weeyaan, lacago fara badan ayuu isiiyaa, sababtoo ah waxaa weeyaan anakaa badbaadina oo yani even powerka anakaa ku haynaa. Waa siduu hadalka u dhigay Trump hadda ka hor. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hay ciidamo dheeri baan rabaa inaan meesha keensado gudaha Sacuudiga aan idin difaaco.
Lacagta Trump uu sheegay in la siiyo boqorkuu siiyo maqasada dowladda dhexe?
Ha, qasnada dowladda dhexe May isaga markuu leeyahay lacagaan ka helaa oo yani wuxuu ka wadaa maaragtay qalabka militariga uu ka gato iyo waxyaalahaas ayuu ka wadaa.
Wax bareefad
Marka wuxuu leeyahay anakana meeshaasaan ku haynaa, waxaa weeye hal maalin haddaan meesha ka baxno bes weeye, waa u dhammaatay.
Hadda waxaa shashada noo saaran Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Waa xilli Maxamed bin Salmaan uu Aqalka Cad lagu soo dhaweynayay.
Si fiican.
Washington waxaad moodaa, Cabdiyo, inay danaynayso isbeddelka Sacuudiga ka socda. Waxay rajeynaysaa dhiig cusub inuu soo baxo, jiil cusub oo dee hoggaanka la wareego. Boqorka hadda dabcan waa gabow buu ku dhow yahay oo dabcan 80-ga xagga usii dhaafaya. Maxamed bin Salmaan siyaasadaha furfurnaanta ee uu wado ma is leedahay waxay ka qarinayaan dunida kale gabadfalada Yaman ka socda uu ka geysanayo?
May, way dhici kartaa, way dhici kartaa gobol horta way dhici kartaa in ay saa tahay, laakiin at the end of the day waxaa weeyaan Maxamed bin Salmaan agenda ku wato Waxaa jira conspiracy theory badan ayaa jira oo xitaa waxyaalo badan calaama su'aal la saarayo aan idaacadda toos uga sheegi karin, laakiin si walba haddii aad u fiirisid danta uu ka wato in uu casriyeeyo Sacuudiga, koley kelmad kale uma haya, yani inuu furfuro. Waayo beesha waxaa marka imaanaya maaragtay in qof wax alaale wixii galbeedka dhaqan u ah ayaa wax casri ah, wax alaale wixii diinta islaamka maaragtay dhaqan u ah waa wax maaragtay
Caburnaan iyo juugjuug iyo xorriyadda ka hor imaan
caburnaan iyo ha iyo badownimo iyo waa sida maaragtay sawirka u dhigaya Reer galbeedku aaminsan yihiin.
reer galbeedku ay aaminsan yihiin.
Laakiin waxaa waye qof walba qubnihiisa qorta ugu jira. Aniga koley waxaan aaminsanahay Maxamed bin Salmaan dhibku ku wado maaragtay Yemen, isaga wuxuu isleeyahay anaa maaragtay anaa saxan, I'm doing the right thing, marka cadowgeygana waan iska celinaya.
Waayahay, markaan si guud usoo xeerino doorka Tehraan, kaalinta Washington iyo dabcan cududda ay isbidayaan Dubai iyo Riyaad iyo dabcan duruufta Yamaniyiintu ay wajahayaan, intaas oo dhan markaan isku geyno, ujeedada loo dagaalamayo ma maamulka iyo gacan ku haynta bariga dhexaa, ma juqraafig ayaa loo fikrayayo? Dabcan adduunka hadda wuxuu fiirinayaa gobol walba iyo goob walba istaraatiijiyadda waxtarka ay dunida u leedahay. Bariga dhexe dagaalka ka socda oo ay dowladahaas macnaha ugu waaweyn yihiin, ma wax loo dagaalamaya ma juqraafically miya, mise Cabdiyow arrin kalaa meesha ku jirta? Maxay tahay? Maxaa la isku hayaa?
Walaahi horta Strategic ahaan waa weligeed way soo jiri jirtay oo maaragtay juqraafiga Middle Eastiga haddeertan waxba kuma soo darsamin, waxba iskama bedelin taariikh ahaan.
Maxay kula tahay adigu markaa qiimayso?
Haddii ay ahaan lahayd anaa amiir iyo anaa amiir ah, way soo jiri jirtay oo maaragtay, laakiin muxuu maanta Sacuudiga maaragtay waddan aan dagaal lagu ogaan jirin oo maaragtay dad iska degan oo shidaalkooda iska dhooqayo unbay ahaan jireen, maxaa isbedelay? Walaahi waxaa weeyaan agenda aada culus ayaa meesha ka socda. Marka marmar waxaan isleeyahay waa Ilaahay unba meesha wax ka wadaa.
Waayahay, sheekooyinkaas bariga dhexe dabcan ma ahan wax hal barnaamij iyo daqiiqado kooban lagu soo koobi karo, laakiin haddii Alla idmo waxaan isku dayaynaa maalin walba oo barnaamijkan aanu soo tabinayno inaanu dabcan meel ka mid ah dunida aanu dabcan diiradda saarno, aanu fiirino dabcan ujeedada loogu dagaalamayo. Si gaar waxaynu eegaynaa dabcan dagaalada dhinaca istaraatiijiyadda ku salaysan, dagaalka ganacsiga iyo dabcan tan kale ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda la hashmaasha iyo dhaqaaluhuba. Bariga dhexe arrintiisa xaggaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cabdiyo, waa soo laabanaynaa. Bal bariga Afrikaan geeska Afrikaan qiimeynaynaa. Etoobiya maalmahan waa foolanaysaa.
Aye.
Sidaa la socoto, maalmo ka hor aan kuusoo bilaabay, shalay baarlamaanka waxaa hortegay Abiy Axmed, baarlamaanka federaalka Addis Ababa.
Aye.
Dabcan dhowr saacadood buu hadlayay, waxaa ka muuqatay murugo badan. Waxaad dareemaysaa dadka waxay ku qeexayaan in cadaadis gudaha uu jiro, wax inuu dareemayo laakiin uusan afka dibadda soo saari karin. Khudbad dheer uu ka jeeday shalay golaha wuxuu kaga hadlay, wuxuu leeyahay tiro 7 jeer ayaan ka badbaaday isku day dil iyo afgembi. Waa isgiijinaya. Wuxuu soo hadal qaaday deegaanka Amxaarada wixii ka dhacay maalmo ka hor ee afgembigii dhicisoobay, dilka saraakiishii militariga. Wuxuu ka hadlay isagoo xafiiska ku cusub oo aan muddo sidaa u badan joogin wixii ka dhacay Jigjiga oo ciidamo hubaysan ay la wareegeen. Wuxuu ka hadlay dabcan deegaano kaloo dabcan koonfurta iyo bariga ah wax ka dhacay. Markaa waxaas dhan Abiy wuxuu leeyahay qolyo canaasiir ah oo waddanka joogo, dagaal dhinac walbo, dagaal caadi oo foolka fool ah waana loo adeegsaday, mid propaganda media waana loo adeegsaday, wax walbo suuqa waxaana loo geliyo yiri awoodihii, hay-adihii, xilalkii, jagooyinkii muhiimka ah waxaa loo dhiibay Oromo. Wuxuu leeyahay ujeedkoodu waxay rabaan inay waddanka qarbudaan, inay dimuqraadiyadda noo diidaan, in magaranaysaay ay waddankan afgembi iyo military iyo kaligitaris iyo arxandaro ay kusoo celiyaan. Wuxuu leeyahay marka Etoobiya waxaa Etoobiya ku ahaanaysaa xeerarkeeda, shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda oo la dhowra. Abiy dabcan khudbadiisa warbaahintu meelo badan bay kasoo qaadanaysaa. Waxaad moodaa wax badan uu qarinaya inuu hadda banaanka keenayo.
Wax badan oo qarinay inuu hadda banaanka keenayo. Abiy wuxuu ciyaarayaa door firfircoon oo hogaamiyaasha Afrika ka mid ah. Wuxuu muujinayaa oo uu tusayaa dunida kale in Afrikaanku hal door leeyihiin, inay leeyihiin jiil cusub oo ka caagan ama ka madax bannaan aragtiyooyinkii hore ee nacaybka, diriirta, arxandarrada, dabcan juujuubka iyo dabcan iyo dictatorshipka ah. Markaan fiirino sida hadda shaashadda noo saaran Etoobiya jawigeeda maalmahan, waxyaabahaas markaa isku geyso, Abiy ma isleedahay wuu ka dabaalan karaa daadadka kusoo rogmaya?
Horta Cayduruus, waxaa weeyaan waxaa jira wax la yidhaahdo status quo, yacni xaaladda siday jirto in la bedelo inta badan dadku ma jeclo, waayo intaas oo sana ayay maaragtay horta Oromada la muquunin jiray, inkastoo you know they are ma yani inkastoo dad Ethiopian ay yihiin oo haddana ay tiro ahaan landheer ay yihiin. Marka waxaa intaas oo sana wixii la bartay in yani muddo sanad ahaa ama 2 sano gudaheed lagu bedelo weye dhibkeeday leedahay.
Ahiro.
Abi Axmed haddii uu ka dabaashay tii maalin dhoweed oo maaragtay Amxaarada ay ku kici gaareen oo xitaa maaragtay abaanduulaha ciidamada la dilay, taas haddii uu ka dabaashay, waxyaabo badanna wuu ka dabaalan doonaa. Laakiin waxaa weeyaan waa saad sheegtay, problemka Ethiopia ka jiro ayaa wuxuu yahay qowmiyadaha qaar sida Tigreeda camal oo maaragtay inta badan maamulka dalka soo hayay oo maaragtay sirdoonka militariga key installations ku jiro. Marka dadka siyaasadda si fiican u indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin haddii Abi Axmed uu muujiyo yani waxaan rabaa dadkii aan meesha ugu yimid inay howsha halkaa ka sii wadaan, aan isbeddel yar sameeyo, way adag tahay sidii uu uga badbaadi lahaa. Dadka qaar ayaa waxay kula talinayeen in uu wax alaale qof alaale qofkuu u haysto inuu maaragtay threat ku yahay uu meesha ka saaro. Yani waxoogaa waxaa loo fiiriyaa, waxaa loo barbardhigaa Abi Axmed styleka uu hadeertan wax u wado inuu u waday markii uu xukunka la wareegay, Allah u naxariistee, Maxamed Mursi.
Waayahay Cabdiyow, dadku waxay qiimeeyaan oo hogaamiyaashu ay ku qiimeeyaan hadba hogaamiye kasta sida u maareeyo mushkilaha iyo qulqulutooyinka ka jira arrimihiisa gudaha.
Si fiican.
Macnaha markuu samaynayso dabcan magacan kuma helaysid, isbedelna kuma samayn kartid dhismaha iyo adkeynta foreign policyga inaad saarto awoodda badan ama cududaada badan inaad isugu geyso inaad hagaajiso siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo tii arrimaha gudahana ay holcayso. Etoobiya waxaa leeyahay marka la fiiriyo arrimaha dibadda waxa ka jira waxaa ka xanuun badan oo ka daran dhibaatooyinka gudaha ka jira. Abiy markaad qiimeyso muddada yar xukunka haye, siduu waxyaabo badan u sameeyey, siduu dabcan ma is leedahay Abiy hadda kadib wuxuu diiradda saari doonaa maareynta mushkiladaha gudaha ka jira? Marka ay sidaan wax noqdaan marar badan oo ay saan wax ku sii socdaan, ugu dambeyn wuxuu yaqiinsanayaa in uusan ka kici karin ama ka duuli karin iyadoo aan arrimaha gudaha la xalin.
Halkin de isweydiiska ayaa wuxuu yahay muxuu ugu dadaalay inuu hago arrimaha dibadda, sababtoo ah dhibaatooyinka badan gudaha Etoobiya arrimaha dibadda ayay ka imaadaan oo dariska soo gartay maha. Marka dabcan koley waxaa weeyaan qofka markii wax ay ku dhacaan ayuu ka waana qaataa. Wuxuu yidhi toddoba jeer ayuu ka badbaaday in maaragtay la khaarijiyo, soo maaha? Khudbadda markuu jeedinayo. Waa tii maalin dhoweed uu ka baxsaday maaragtay isku daygii inqilaabka. Marka koley wuu isweydiin doonaa maxaa tan la igu wadaa, okay, ma focuskayga miyaan usoo wareejiyaa arrimaha gudaha dalka iyo maaragtay sidii qowmiyadaha kala duwan aan maaragtay u kala dejiyo oo maaragtay aan calaaqaad fiican la yeesho oo maaragtay focuskayga iyo attentionkayga waa arrin meesha ku jirto. Laakiin inba Geeska Africa waxaa weeyaan foreign policygana wuxuu ka turjumaa internal policyga.
Waayahay.
Dadku waxay leeyihiin wax ugu badan wax qasaya waa Amxaarada iyo Tigreega.
Si fiican.
Tigreega iyo Amxaaraduma waxay aaminsan yihiin xukun haynta waddanka inay tahay dabcan saldanad iyaga un ka bilaabata kuna dhammaata.
Aad iyo aad.
Maxay qowmiyadaha kale ee waddanka la wadaaga ay u ogolaan la'yihiin inay teeramkooda wax maamulaan oo wax saxaan?
Wallaahi horta Cidruus, waa saan kuu sheegay, inta badan waxaa weeyaan haddaan anigu soo talin jiray, eh?
Way adkaanaysaa in la taliyo.
Cayduruus oo maaragtay oo iska daciif aan haa, iska cantarabaqash oo iska tiro badan, maanta aniga inuu ii taliyo waxaa weeyaan arrin soconayso ma aha.
Waa cantarabaqash ah.
Marka sideen u minjaxaabiyaa, xaggeen ka garaacaa, sideen u cambaareeyaa? Si problemka Abiy Axmed haysto waa intaas.
Waa mahadsan tahay Cabdi Axmed, wuu mahadsan yahay. Qodobkaasi falanqaynta siyaasadda guud ee Etoobiya, culeysyada haysta Abiy iyo dabcan mushkiladaha arrimaha gudaha wadankiisa haatan kasoo cusboonaaday, falanqaynteeda ayaa u dambeysay tabinteena barnaamijka Howraarsan aad kala socoteen RTN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Barnaamijku waxaa si wada jir ah halkaan idinkaga soo jeedinaya Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo anigoo ah Cidruus Iimaan. Kaamirooyinka waa Cabdiraxiin Awees, farsamada waa Cabdiraxmaan Khaliif Mooga ayaa soo saaray. Nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku tuusto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku tuusto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.